Waxaan maqli jiray nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laaban. Laa ilaaha illa Allah, Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Akhyaaray, Ilahay horta dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidiinteenba, aamiin ya rab alcaalamiin. Muuqaalkan waxaan rabaa laba kelimo in aan hal iyo laba ka dhaho. Tan koowaad horta kuma dheeraanayo. Waxaa jira ashkhaas lab iyo dhadigba leh, waa dad rag iyo dumar intaba, iyo dad dee garaad aan u dhinneenba. Hadda ka horna waa arkay, laakiin waxaan lahaa dad badanaa ka hadlay, wax iska sii socon doona maahna islahaa, laakiin waxaa moodaa xoogaa in xoogaa laga badbadinaya hadda. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay tahay gabar, subxaan Allah, hooyadeed oo geeriyootay. Sidoo kale hadda korna wuu jira wiil saas oo kale ah, waa dadka baraha bulshada ku jira wey, dadka ugu cadcad qaarkood. Shaksi dhan oo waalidka ah ama aabbaha ah ama hooyada ah ama walaasha ah ama ilmaha dhashay ah ama adeerka ah oo geeriyooday, bal suuradayso hooyadaa oo geeriyootay. Muuqaalka ugu dambe aan la yaabay, war hooyadeedoo geeriyootay iyo muuqaal intay live soo gasho ama iga duuba ee tiraahda ama camera intay isku aadiso yaa meydkii oo karfanta lagu duuduubayo iyo duubaysaa, iyadoo madaxa ka dhunkane, naxashkii isagoo la saarayo. Asxaabteydii dadka ugu xiranow, arka, arka, fiiriya, waa kaa way geeriyoota hooyo. Kun wuxuu yidhi hadda kahor aabbahay waa kaa wuu geeriyooda, ujeedaan, waa aragtaan. Midne life uu ku jiraa caadi, life caadi, life caadi uu soo galo, dad commentigooda kuu muuqanayaan. Ha, naxashkii saarna, ujeedaa, waa wadnaa, waa wadnaa, ha, ma aragtaan? Ha, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Horta mid la yaab ma leh qofkaasi in uu soo galo life ama uu duubo, la yaabba ma leh. Midda kaloo labaad, la yaab ma leh in uu isleeyahay dadkii kugu xirnaa maanta in tacsi ee kuu tala dareensii, la yaab kale ma leh. Sidoo kale la yaab waxaan lahaynba in qofkaasi qof uu yahay yacni damiir xumi, yani asaga inuu fiyuusdoon meel daran wax ka galay, la yaab ma leh. Laakiin waxaa la yaab leh haddaa qofkaas uu mar un waalid uu kuu noqdo, mase waalid aad u tahay, mase meel dheer kaaga yaalo, dareenka maxaa kaa qaaday? Maxaa qofkaas dareenkiisa dhan intaa aad Ilaahay intuu kaa qaaday oo u xasuusatay bulsho kugu xiran inaa maanta ka dhaadhiciso geeri in ay jirto? Qofka dareenkiisa awey? Waxaa maqli jiray, walilaahi almathalu lacla, qiyaamana waxa lagu qiyaasa ma jiraan. Caasha nebigu wuxuu weydiisay radia Allahu canha, Nebi Allow, qiyaamaha markii la tago dadka way qaaqaawan yihiin, waa tii la yidhi, rag iyo dumar miyaan is arkayn haddii la qaaqaawan yahay? Haddii la qaaqaawan yahay, rag iyo dumar ma la is arkaayo miya? Nebigu wuxuu yidhi, yaa Caaisha, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi. Sha'niga markaa jiro oy umuurta jirto iyo qof walbow sida loo cararayo, Ilaahayow, yaa Allah, Ilaahayow, naar iga badbaadi, oo qofku hooyadiisi, aabihiisi, dadkiisi, yacni qof waqti maskaxdiisa kusoo dhici karto dumaraa qaawan iyo ragaa qaaqaawan cawradooda fiiri maba ahaba. Walilahi almathal aclaa, qiyaamo wax lagu qiyaasana ma jiraan. Laakiin aniga maanta iyo adigaan i daawanayo, adigoo tacsi iyo geeri kuu taal oo waalidkaadii 9 bilood ku wada geeriyooday, see kaamara u xasuusan kartaa iyo dad kugu xiran kaamara see kugu soo dhici kartaa? War inaa ilin kaa imaan weysa xataa la yaab male, laakiin see kaamara kugu soo dhici kartaa inaa intaad duubto qofkii geeridii iyo karfantii iyo naxashkii iyo inaa ku aadisid oo qofka maa jacala Allahu lirajulin min qalbayn, qofka laba qalbi mala.
Qalbigii tiiraanyada dhan maxaa kaa qaaday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Taa waxay kutusaysaa oo la yaabba lahaynba, aan la yaab lahayn, in geeritii la dhahayeyba iyo dad nagu weyn annaga agteena inay mithqaala darra ka tahay maanta.